Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa lagaga dooday xaaladda nabadgelyo ee uu dalku marayo, iyadoo ay mudanayaasha goluhuna ka hadleen dilalka dalka ka dhacay, shilalka gaadiidka, dhallinyarada falalka amni darre ku kaca iyo muranka dhinaca dhulka.
Guddoomiye, fadhiga aynu ka kacno oo hawsheenna aynu qabsanno. Bari galbeedka dhul baa ka jirta, taasi waxay la xidhiidhaa arrin kala xadayntii gobolladii degmooyinka. Bariga waynu ognahay warka ka jira. Galbeedku waxa weeye isagu waxay u baahan tahay in maamulkii la daadejiyo, dee halkiisii la geeyo oo kala xadayntii gobolladii degmooyinka la sameeyo.
Anigu waxaan odhan lahaa lambar 1 horta booyadaha wax laga qabto. Ninkii mas-uulka ahaa ee gaadhigan lahaa ama darawalka looga dhigay kantaroolka ku qayla, ninkii waddada mare baa garanaya, ama dadka ku dhimanaya baabuurta arkay, ninka darawalka wadda gaadhiga arkay, ama laamaha amniga arrintaa ka war haya. 90% waxay u badan tahay, aan ku celiye, mas-uuliyad darro ka timid booyadaha.
Haddii aynu nabadgelyada hagaajisannana, wixii la doonayaaba weynoo hagaagaya. Waxa ugu weyn nabadgelyada waxaa xumaynaya shilka baabuurta iyo inamadan yaryare, maxaanku idhaa, magaalada dhexdeeda isyaryaryanaya iyo waxaasi waa wax sahlan oo, maxaanku idhaahdaayey, fudud oo si sahlan wax looga qaban karo. Waxaa culus oo in culayska la saaro ah dhibaatada dilka ah ee socota ee dalka ka socota, gobollada qaarkood dhowr sannadood soconaysay.
Nabadgelyadu dabada iyo gudaba way leedahay. Markaan ku horeeyo xagga jaararkeena iyo dibaddeeda intay nagu xigtaa, waad ogtihiin maanta Itoobiya oo dalkii weynaa waxaa ka jira, waad ogtahay. Waxaa kaloo jira isaguna kilarkii inagu xigay, isagana waa laysu quurinayaa. Nimankii jabhadda ahaan jiray ee ANLF la odhan jiray iyo nimankii maamulka haystay way isugu jirtaa. Xaggan kale gacanka Carbeed markaynu u kacno, waad ogtihiin maanta waxaa ka dhacaya, maxaanku dhahaye, gacankii Carbeed oynu la xuduudnahay innaku, oo hadday maanta wax ka dhacaan saamaynta ugu horraysa dadka yeelanayana aynu inagu ka mid nahay.
Gebagabadii ayaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu soo xidhay kulankaas, isagoo sheegay in doodda qodobka nabadgelyada la iskugu iman doono Salaasada soo socota.
Gelaysaan qodobka nabadgelyada, doodii baa gelaysa, talooyin bay bixiyeen, wixii aa ku kordhinaysaanna ku kordhiya. Labada nine guddoomiyaha iyo ku-xigeenka shuruucdana ku darsada. Salaasadaa salaasadeedaad noo keenaysaan, shirkii saasuu inoogu xidhay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.